Meeshaan waxay ugu dambeysay doorashadii ka hore wax yar waqtiga meeshaan anagoo muumad wadna, anigii iyo Maxamed Cabdikhayr iyo maaragtay Mheshimiwa Qaras, anagoo team eh ayaan meeshaan imaadnay. Ka damba Ilaahay ma qorin inaan imaadna, laakiin maanta ayaad Ilaahay qoray. Hadda meeshaan laba MP iyo shan MCA ayaan ku joognaa. Laakiin nin MP oo annaga hadda nala jooga ayaa jira, laakiin asaga waa naga maqan, laakiin waa nala joogaa. Cabdisiraad Khaliif, Xaaji Cabdisiraad Khaliif waa nala joogaa. Annaga MP-yaal haddii aan nahnay, Cabdisiraad Khaliif ayaa waxaan ka dooranay chairman inaas noo noqdo. Rasuul sal Allahu alayhi wasallam wuxuu dhahay, laba haddii aad noqotaan waa mid waa inuu madax noqdo, saddex haddii aad noqotaan waa mid madax in noqdo, haddii aad afar iyo shan noqotaan noocaas waa. Marka annaga Cabdisiraad Khaliif ayaa chairman noo eh maanta, maadaama waddanka qalalaasa yar ay ka jirta, maadaama xoogaha asagana nin becshiraaley waaye, wadamo badan ay becshir ugu socotaa, Ilahay khayr ha siiyo, Allah barakee. Maanta marka arrin yar ayaa kusoo fakatay. Marka waxaa waaye inaan annaga inaan matalna ayaan kusoo baxnay arrintaas. Salaanta Cabdisiraad ma naga qaadeen? Salaanta Cabdisiraad, salaantiisa ma naga qaadeen? Waa isla joognaa, nagama maqna, annagoo isla jirnana waa imaan doonaa, dhulka dhammaanna waa mari doonaa haddaas Ilahay nafta nagu simo. Waa i fahanteen soo ma? Dhulka dhammaanna waa isla mari doonaa, meel walbana waa seexan doonaa, waana imaanaynaa haddii Ilahay nafta nagu simo. Marka sidaasaad ogaanaysaan. Marka reer Lafey, meeshaan waa magaalo aan jecelnahay, waa magaalo aan jecelnahay waay. Lafey waa headquarter-ga hadda maanta, Lafey constituency magaalo weyn waaye. Waxaana filinaynaa inay Mandheera ka daba tagta, inay Nairobi ka daba tagtaan filaynaa insha Allah. Marka waxaa looga daba tegi karaa inaan midowna, inaan halkoo luuqadda ku hadalna, in tolka la mideeyo ayaan meel kasta ku gaari karnaa. Annaga saddex dayna MP waa noo kow, saddex dayna Muqdisho aan tagnay, madaxweynaha Soomaaliya ayaan la kulanay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Villa Soomaaliya meel dhahan ugu tagnay saddex dayna. Waxaan la kulmay Prime Ministerka Soomaaliya, waxaan la kulmay Chief Justiceka Soomaaliya, waxaan la kulmay Speakerka Soomaaliya. 2 beri gudahood ayaan la kulmay. Meesha markaan tagnay, waxaa na soo dhaweeyey waa nin weytaan aa na soo dhaweeyey, dowladdaba maaragta asaga gacanta ku haya ayaa na soo dhaweeyey. Waxaa laga yaabaa annaga jiir ahaan ku weynaada inaan nahniyo Lafey iyo Mandheeraada ma ogini inaan meel kale wax ku qabnaba inaad ogeen, laakiin waxaan iin sheegaa meel kasta waa lagu joogaa. Annaga meesha markaan tagnay oo meesha ka degnay, gawaari oo dhammaan bullet proof ayaa lagula soo dhaweeyey. Waxaa nala hordhigay intaasoo kufaaro, waxaa gadaal naga dhigay intaasoo kufaaro. Shaqadaas dhammaanteed waxaa qabanaya nin weytaanne. Horta alxamdulilah, ilaa meel kasta lagu joogo soo muhiim maaha. Markii aan soo noqonay 2 wiig kadib, haddana William Ruto aan la kulanay, madaxweynaha waddanka Kenya ayaan la kulanay. Odayaalkeena dhammaan waa wadanay, suldaaniinta, ugaasiinta waa wadanay, madaxweynaha ayaan la gorgortanay, wax badan aan kula soo heshiinay. Waddada hadda la sheegay oo Qurqura ilaa iyo Mandheera, waxyaalaha aan codsanay ay ka mid tahay oo insha Allah waxaana suginayna haddaas Ilahay nafta nagu simo. Marka waxaad yeelaysaa wax walba waxaa inkaga horreeya midnimadiina inkaga horreysa. Hadda duq 48 dadka qaar hadalkiisana ay dhibsadeen laga yaabaa, laakiin aniga waxaan ii sheegaa caraabin aanu qaadanayna annaga. Sideedaba ninka madaxda waxaas kursi u soo galo waa in la caayo. Ana in la caayo diyaar aan awey, anaa kursi u soo galay. Maalin walbana waa nala caayaa, soo ma? Caayda laakiin inkastoo waxay fiican tahay in xogay waxyaalaha positiveka ama waxyaalaha qofka inaa isku bedelo raba in lagu caayo. Annaga hadda gurubeenna zaaid aa noola caayaa caydaas, laakiin anaa kursi u soo galay, soo maha? Ana haddaan kursi soo galnay gurigayga iska jooga ayaa cayn lahay. Marka walaalayaal, intaad nacay kartaan nacaaye, bal wax naga bedelaa nagu caaya. Laakiin marka 48 hadalkiisa waxaa ku jiri annaga wax badan ayaan heli karnaa haddaan isku xirinahay. Duqu waxaad sheegay, haddaad maqlayseen, waxaad dhahay laba isku xisbi eh, inta kalena waa kala xisbi, soo saas maaha? Haddaan isku xisbi nahna maxaan heli karnaa, ma garanaysaan? Nominated bise waxaa la heli karaa afar iyo shan. Waa i fahamteen soo ma? Dowladda wax weyn ayaad ka qaadan kartaa. Haddaad national government hadday noqoto, haddaad county government hadday noqoto, wax badanaad qaadan kartaa haddii aad isku luuqada ku hadasha oo dhinac oo aas marta arrinteedu wax weyn aad qaadan kartaa. Laakiin haddaad qaybsanta Oo mar walbaba lagu yidhahdaa qayb inta u gooday, qayb inta u gooday, qayb inta hataa lu isku ka hadlayna malaha runta marka la sheego. Marka arrinta duqaas ka hadlaay, aniga waxaa u qaadanaa inaas aniga la caraabiya u qaadanaa. Xaaji 48, soo dhawaaw. Midda kale oo inaan ii sheega aan rabo waxaa waaye, reer Lafey, annaga waa kulannay MP-yaalka iyo MCA-yaalka dhammaan. Hataa maalin dhow inaad aragtaan laga yaabaa, meel Naivasha la dhahaa ayaan aadnay. Meeshaas waa ku soo tashanay. Talada aan ka tashanayna arrin shaksi ma aha. Waxaan ka tashanayna arrin toleed aan ka tashanayna, dhulka arrintiisa iyo tolka arrintiisa aan ka tashanayna. Xoolaan ku bixinay intaasoo beriya maaragta aan duurka aan jirnay, tolka saan ku midayn lahayn, dhulka wax looga qaban lahay ayaan ka hadlayna. Waa fahanteen soo maha? Waxaa kaloo samaynay haddaan ka horo duqaalka cidda iyo madaxda dhammaan waxaan la kulannay gaabanaaga Mandheera ayaan la kulannay. Waxyaalo badan oo dhulka aad ku hooseeya, dhulka aad ku hooseeya ayaan kala hadalnay. Waa fahanteen soo maha? Marka waxyaalihii iyaga ayna hadda aan kula hadalnay wax qaarkood oo soo bilowdeen, wixii kalena waa imaan doonaa. Marka arrin yaraan rabaa in meesha laga saaro. Waxaan anigaa qabtay iyo anaa qabtay iyo MP-aa qabtay iyo MCA qabtay meesha maba taallaba. Wixii sana, wixii la qabta shantan sana ka soo bilow madaxweynaha Ruto, governor ku soo xiji, MP-yaalka, MCA-yaalka dhammaantood ayagaa qabtay. Soo saas maaha? Shantan sano wixii la qabtay dadka madaxda oo shantan sano ku jiro ayaa qabteen. Way fahamtay soo maa? Wax ninkaas qabanaa ma jiraan, beenaa lagu sheegay, wax walba waa laysla qabtaa. Waa isla wada qabanay. MCA meesha kama maqna, MP kama maqna, governor kama maqna, madaxweynaha William Ruto kama maqna. Waa laysla wada qabta wax. Marka waxaan rabnaa annaga in wax la qabta. May fahanteen? Annaga in wax la qabtaa shardi maaha, soo maha? Inay Lafey wax iska bedelaan soo shardi noomaha? Ma wax kaloo dan oo leenaha jiro? Arrintayda waa ka shaqaynahaynaa. Waxaan rabnaa inaan Ethiopia Jigjiga inaan aadno insha Allahu. Waxaan rabnaa inaan aadno Hargeysa. Waxaan rabnaa ciddaan dadka kale oo meelaha naga jirana dhammaantood inaan isku wada xirna ayaan rabnaa. Waxaa noola sheegay dadka ugaasiinta ka imaadeen meel yidhahda Jigjiga oo Ethiopia, weytaanka meesha degan iyo weytaanka Kenya midka xagga deganaa badan. Waa fahanteen soo ma? Weytaanka Soomaaliya jira oo meesha Hiiraan la dhaha jira oo Beledweyne meel kasta ku nool, Muqdisho bis ah markaan iskugu yeernay waxaa noo soo fadhiisatay kale 300 oo ruuxa noo soo fadhiisatay. Marka bahweyn ayaas dhihin, bahyar ma tihin. Marka insha Allah wadaas Ilaahay nafta nagu simo, tolka waa isku xiraynaa. Xisbi xisbi waan ka baxnay, cid cid waan ka baxnay. Wax Lafey loo qabtay ma cid waa loo qabtay? Ya ha, meel cid ay degantay idinka moogsantiin cid anay ya meel kasta oo tuule meel aad weytaan wada degneen ma jirto. Marka adigu haddaad hareer wax u qabato, weytaan wax u qabato. Haddaad libixi wax u qabato, weytaan wax u qabato. Haddaad aluugu wax u qabato, weytaan u qabatay. Haddaad lama soo qabato, soo saas maaha? Mise waa qaldanay? Marka yaa soo galay iyo cidoowa, sheekadaas hal la xiro saacaddaa laga bilaabo. Ninka cidoowa hal la xiro, sheekadaas hal la xire. Ninka haddaas qalma xoolahaaba marka maaragtay suuqa la aada, neefka waxaa waa la tataabtaa oo inaas qalmaya in kalaa la fiiriyaa. Ninka haddaasba qalma, ninkaas waxaa waye tolku waa u qalmaa, madaxtinimadana waa loogu celinaa, waa loogu celinaa, waa loogu celinaa. Haddaas qalmi waas caato noqdo, yaa leedaa, yaa leedaa raado. Haddaas neefka caato noqdo, ninka gadanayna gadanay mahay, soo maha? Marka annaga insha Allahu tolka inaan wax ka bedelaan rabnaa, inaad nagu support garaysaan ayaan rabnaa, inaad idinkana aad midaydaan ayaan rabnaa. Cid ciddaan iyo qabiil qabiil iyo waxaan qabiil maba jira hadda meeshaana. Cid ciddaan ha lagala joojiyo, ree Aabbo. Haddaa inaad weytaan meel gaara aad rabtaan, cid cid ha lagala joojiye. Annaga dadka walaalaheenna oo jiiraan ah nale, waxaan rabnaa inay sharteenna ka midoobaan, ay maaragta ay shartooda inay ka nabadgalaan ayaan rabnaa. Annagana shartooda inaas inay nabadgeliyaan rabnaa, soo maha? Annaga ninaan wax u geysanayna ma jira. Meeshaan Soomaaliya waxaa maarata jiiraan aa nala yahay, meeshaan kale maarata dhinacan kale jiiraan aa nala yahay. Waxaan rabnaa inay shartooda laga nabadgala, annagana shartooda Ilaahay aad naga nabadgeliye, dadka ay walaaloobaan ayaan rabnaa. Arrintaa waa isku raacsannahay, soo maha? Ma isku raacsannahay? Ilaahay maarata dagaalna Allah naga joojiye, dhiig la daadinana Allah naga joojiye. Development iyo dagaalna isuma fiicna, dagaal iyo development isuma fiicna. Mar walbaba horumarkeenna annaga waxaan rabnaa jidkeenna inaas hagaagoodlaana noo noqdo. Waxaan rabnaa inay ceelasha maarata ceelo macaane hadda meelo kasta ceelaa laga qodi hayaa, meelo hataa biyahooda aan la cabi karin oo maarata meel kasta ceelaa laga qodaa. Insha Allah waa barakoodaynaa. Hadda waad aragteen jidka, anaga waad aragteen highway waa, soo maha?
Jidkaas oo highway maaha. Annaga markaan kursi soo galayna meesha annaga la maraynin reeabeo ya meesha annaga markaan soo marayno jidkaan waxaa way meesha markaas ka baxday Mandheera naf ma ku gaarsiinaa dhihi jirtaa, soo maha? Ilaahay goyna waxay tahay soonama garab gelin. Ilaahay aa keenay, annaga ma keenine. Annaga shaksi aan nahnay, bini aadan aan nahnay, nafley aan iska nahnay, laakiin Ilaahayna waa barinay, gacmahana waa taaganay, dadaal la yara xoogay goona waa ku darnay. Soo saas maaha? Ya hadda maanta cabsi ma qabtaan? Ya jidkaana insha Allah waa noo hagaaga haddaad Ilahay nafta lagu sin. Marka waxaan rabaa in caloosha aan isu furno, in la midooba, tolka inay walaaloobaan ayaan rabnaa. Arrintaas ma lagu raacdeen? Arrintaas ma lagu raacsantihin? Ma lagu raacdeen? Cid cid waa iska daynaynaa, soo maha? Tolka kalena waxaa insha Allah dhib uma geysanayna, soo maha? Aniga waxaan rabaa wax walba inaan maslaxa lagu dayo, wax walba diplomacy in lagu dayo. Arrintiidaas hadda maanta waa naga dhamaatay, alxamdulilah. Reer Carabiya, Cumar Jilcow iyo ilaa Finland dhulkaan dhamaada waa xaduud waay. Hadda dhibkiida waxaa umalayna waa naga yaraaday. Marka waxaan rabaa reer Lafey cawadan waa in la joogna haddaad Ilahay nafta lagu sina. Berrina insha Allahu ilaa iyo Carabiyaa rabnaa. Dalka waa isku xiran yahay, ma kala maarma. Labada indhood say u kala maarmeen, annagana u kala maarmin. Annaga iyo duqaalkaynan waa isla shaqaynaa, laakiin marka shaqa ay noqoto, moogtahay, duqaalka mar walba lama wareejin kara. Maaha yacni duqaal inaan ka soo tagnay qofa hadda dhaha maqlay duqaalkaa laga soo tagay maya. Duqaalkii annaga ma kala soconno, waa isla soconnaa. Maalin dhaweed baa reesa aan imaadnay, soo mahan? Areesa aan imaadnay, yaa naga maqnay? Yaa maqnay? Ha, tolkeena waa midaysan yahay. Annaga waxaan samaynay shirka ugu horreysa Cali Muslim kala baan ku qabanay. Weytaan halleys cafiyaan dhahnay, tolka waa isu keennay. Haddana meel Maanzooni la yidhahdo ayaan aadnay, tolkii aan isu keennay, halleys cafiyaan dhahnay. Tii saddexaad waxaan imaadnay Areesa, tolka halleys cafiyaan dhahnay. Nin wax ku jiraa ma jiraa? Ma jiraa? Hadday wax kugu jiraa marka adaaba khatar ku sugan oo cibaadadaadaba khatar ay ku suganta. Iska ilaaliya arrintaas. Insha Allah waa dadaalaynaa. Faatixadan ha nagu kaalmee. Dadka naftiisa lama habaara, lama habaaro. Dadka madaxda lama habaara, waa loo duceeyaa. Hadda haddaas qalad ku aragto waxaa la dhahaa Ilaahay soo toosiyaa la dhahaa. Marka insha Allahu duqaalkeenna waxaan leenahay ha noo duceeyaana. Insha Allahu tolkana Allaha toosiye, Lafayna Allaha barwaaqee, tolkeenna dhammaan Allaha barwaaqee, Lafay Allaha barwaaqee. Lafay maxaa la dhihi jiray? Waa meel lasi, maxaa la dhihi jiray? Lasi iloog laga helaa la dhihi jiray, soo meel intay jidka ka wareegtaa la meel aad jidka wareegta ma jira, hadda meel kasta waa maraya, soo saas ma? Marka saasaan isku ognahay. Waa mahadsantihiin, khayr Allah isii. Waana isku soo noqon doonaa annagoo ninka kale indhigahayna aad nala jira. Insha Allahu waa isku soo noqon doonaa. Salaamna waa ii soo faray. Marka insha Allahu saasaan isku ognahay. Takhaatiirta ha laga faa'iideysta, takhaatiirta ha laga faa'iideysta. Hataa indhaha hadday ku xanuunaynin, check-up isku sameey. Waxaa laga yaabaa inay wax kugu soo socdaan, ma fahanteen? Inay kugu soo socdaan ha dhici karta. Marka indhaha check-up baa laska sameeye. Dadka kalena meel walbaba ha loo yeero, ha loo yeero. Carabiya la hadla oo meel walba la hadla, dadka ha imaadeena. Ninka indhaha dhib ka qaba ha imaada, ha isbaara, ha isdaaweeye. Takhtarinta waa free, mar kastaba lama helayo. Waa imaanteen, sooma? Hilib iyo caano iskor saaran iyo caano geel mar walba lama helo, sooma? Marka ha laga faa'iidaysto. Gabdhahayna waa mahadsantihiin. Waxaa iigu dambaysa, annaga waa fadhiisanay, go'aankayna number one waxaa waaye raggan anaga xanaaqina, gabdhaha inaan horumarin geyn aan gaarsiin. Aniga waxaan aaminsanahay gabdhaha hadday horumaraan, raggana waa horumareen. Ragga xogoo waxaa lagu xantaa qaarkood, kulligood maahae, qaarkood wixii soo helaan hadda inay cidda geynaa dhici karto, sooma? Laakiin gabadh wixii gala waa la hubaa cidday soo galayeen. Marka insha Allahu annaga waxaa soo wadnaa arrin weyn. Carabiyan hadda biri insha Allah waa ka diiwaangelinaynaa, Lafayna waa ka diiwaangelinaynaa. Gabdhaha inay horumar aan samayna, haraambeen weyn oo lacag fiican inaan u dirno, becsharo ay bilowdaan, horu socod ay yeestaan ayaan rabnaa insha Allahu. Dhalinyartana waa ku xijin doonaa. Marka saasaad ogaanaysaan. Wasalaamu calaykum.